Du bist schön so.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha leh, sharafta leh, soo dhowaada.
Du bist schön so.
Aad baan idiin wada jeclaa, aad baan idiin wada salaam. Maanta waa habartii oo wada cad, kor iyo hoosba cadaan ka xiratay. Maanta Cabdiraxmaan yaraa loo socdaa, alaabta Cabdiraxmaan yaraa loo wadaa, Cabdiraxmaana loo socdaa. Ii soo duceeya insha Allah biidni illaahi alkariim. Asxaabe, waxaan idin dhahaa wallaahi bilaahi waxaan ku kala maqannahay. Haddaa aragtaan Xafsoo maqan ama Xafsoo idinka maqan, wax la mashquul ku tahay, Xafs iskama maqnee. Waa tii saacad saacadii gelin gelin idinku soo fariisanaysay. Horta walaa cadowgana waa iska badan. Ilaah cadowga shartiisa naga qabo. Ilaahay rabbi raxmaan ummadaada anigana shartayda ka magangeli, ayagana shartooda iga magangeli. Albaabkii aan kasoo baxay iyo waddadii aan kasoo baxaba, YouTube-ka waa ku kala kacay, waad shaqaysaa, dee lacagta wax ka bixi, dee keen unba laygu hayaaye. Ilaahay horta ha ii rumeeyo rajadeyda. Waanan ku faraxsanahay in saas la idhaho, sababta haddii aadan waxba ahayn cidina waxba kuma dhehayso. Dadkaas rabaa inaan kaamirada ka leexiyo. Meesha quruxda badanaan fadhiyaa, waxaan sugaa waa Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan guryahan dhadheeraa la keeni doonaa insha Allah biidni illaahi kariim. Waxaa la keenayaa markay noo tahay inaga 10-ka subaxnimo. Saaka shaqa ma jirto. Dharka cad waxa igu kalifa markaan wiilkayga u tagaayo ama ilmahayga u tagaayo, markasta dhar faakalar leh. Hadduu guduud yahay inaa xiratid waaye, hadduu cad yahay inaa xiratid waaye, hadduu jaallo yahay inaa xiratid waaye. Hooyooyinka ilmaha laga qaatay, dharka madow adigoo madow ilmaha looma ogolo. Marka waxyaalaha waxa waaye Sozialarbeiterinkayga aan ka bartay ama Elternberatunga aan ka bartay waaye. Waxaan ka bartay adigiyo madow markaad dhar madow xiratid ilmahaaga qalbigiisa saameyn kuma yeelanaysid, laakiin markii aad maro cad soo xiratid ilmahaaga maanta dhan wuxuu isweydiinaya qofkii marada caddaa ee ahaa hooyadiis, oo maskaxdiis ku celcelinaya, isweydiinaya qofkii marada jaalaha qaba hooyadiis. Badanaa waxaan jeclaa in ilmahayga haddaan soo aadaya Cabdixaafid ma kala jeceli, waxaa xiranaya waa Cabdixaafid, wuu u yaqaanaa inaa hooyadiis ahay. Laakiin Cabdiraxmaan iyo Cabdishakuur markasta waxaan jeclahay maro oo Farbe ah inaan soo qaato, igu aqoonsadaan. Marka hooyo kasta ilma laga haysto waxaan kula talinaya kolley Elternberatunku idin sheegaa, waxaa anaga Jarmalka ku dhahno dadka la taliyaasha ah oo adiga ilmahaaga idin dhexeeyaan. Waxyaalaha oo ilmaha loo ogolay waxaa waxyaalaha colorkaaga bedelaayo, sida makeupka oo kale lama ogola inaad soo marsatid, manaba fiicno ilmahaaga, sababto qof cadu maanta kuu arkaa, berina qof madow kuu arkaya. Waxyaalaha kale oo meesha ku jira waxa waaye dharka oo aan noocaan rabno iska soo xiranayno oo madowga u badan. Waa ognahay aniga madowga qof iga jecel ma jirto. Aniga madow iyo caddaan, I love you, waxaan ku ahay madow iyo caddaan. Maadaama caddaankan aan jeclahay, madowgana aan jeclahay, markasta labiskayga wuxuu u badan yahay madow. Madowgana aad aan u jecla, been idinma sheegaayo, waa ka helaa madowga, dadka madowga kusoo baxana waan ahay. Marka laakiin waxaa jiro Farbeha madowga ilmihii kuma garanayo haddaad tahay hooyo ilmaha ka maqan yihiin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, hadda aniga cunugaygaa sugooyaa, waxaan sugaaba wax yar. Asxaabteydii qaaraa meesha ila fadhiyaan oo caddaan ah oo imaagaayeen. Sagst du hallo? Video.
Hallo.
Nein, Face oder?
Hallo. Hä?
Sagst du hallo?
Hallo.
Alles gut?
Alles okay. Sehr gut.
Asxaabteyda qaar caddaan ay la fadhiyaan oo isoo raaceen oo meesha iskula shaqeyn, odagaan iyo kuwa kale xagga taagan iyo ay isoo raaceen, ugu dhahaan canugaagaa rabnaa inaan Straße ku aragno. Maadaama maanta fasax soo wada qaadano, fasaxa soo wada qaadano. Marka ayaga xaafadan tobnaadka degan yihiin. Marka markasta waxay dhahaan ilmahaaga inaan aragno muhiim waaye. Marka korka unbay ka arki karaan, ilama gelayaan. Korkaas unbay ka arkayaan Cabdiraxmaan yare. Alxamdulilah. Marka habaryaraha iisoo duceeya walaalayaalow, ilaa ila tagtay aan inshallah ilmahayga ilaa iga qaaday, cadow badan aan haddana yeeshay. Alxamdulilah. Horta qof jira cadow yeesho, qof jira aa maxay tahay baalkiyeeyo. Marka aniga waa ku faraxsanahay, alxamdulilah. Dadkii la iga beerayo, inta i jecele waa idin jeclahay, inta i necab waan jeclahay, inta u heestaan Xabso maanta hadday dhimato inay dilhan iyo dahab la dhimanayso iyo doolarna waan buuxaa. Alxamdulilah, ilaaha wax siiye, naag ilaahay wax siiye, xooggeeda ku shaqaystaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Tusaale waxaan u ahay hooyooyinka ilmaha laga qaatay oo inay shaqaystaan awoodo. Tusaale waxaan u ahay hooyooyinka ilmahooda haystaan oo ayagoo ilmahooda haysta awoodo inay shaqaystaan.
Tusaale waxaan u ahay dadkan inta wanaagsan aan tusaale u ahay, inta xun waxba igama gelinin. Waa maskiintiina Axmed aheeda idinla dee. Halkan bay ka shidan tahay, dhabteeday ka shidan tahay. Alaabtii wiilkeyga intay ka buuxdaa, boorsadaan ka buuxdaa alaabtii wiilkeyga aan ku wadaa. Soo dhawaada he, soo dhawaada. Aadna waa idin wada salaamaya, waana idin jeclahay. Videogaana insha Allah markaan gurigeyga tago idin soo gaaraya. Ii soo duceeya. Cabdiraxmaan 22-ka bisha sideedaadna ballanaan ka leeyahay. Maanta 11 waa bisha, 22-ka bisha sideedaadna ballanaan ka leeyahay, mise 24-ka bisha sideedaad meelahaasaan ballan ka leeyahay. Kole dabcan 24-ka inay tahayna waan jeclahay. Iisoo duceeye dhammaantiin, soo wada duceeye habareeraha quruxda badan, abtiyaasha quruxda badan. Cabdiraxmaan waa cunug yar qalbi xabxaba leh in hooyadiis maalinna windhay aan ka cararin. Aniga hadda markaan u galo oo ii imaado oon dhulka u seexseexdo oon dhulka u farfariisto oo korka iga korkoro oo alaabtiisa oo iga qaaqaato oo waxaan ku dhahay maasha Allah tabaaraka Allah. Ma fahanteen? Marka iisoo duceeya, iisoo duceeya oo aan isu soo wada ducayna oo dhammaantiin iisoo duceeya. Oo walaalayaalow, walaalayaalow, aniga shalaa il ila tagtay, ilmahayga ilaa la tagta. Wallaahi bilaahi tallaahi, wiilkayga Cabdixaafid been idinma sheegaa. Facebook ilmihiina ka ilaashada. Ilmihiina intaaba hadda usoo labistaan, haddana hadhow u labistaan, Facebook ka ilaaliya. Haddaa xataa cunug dhashid, cunugaaga Facebook isku soo dhiga. Cunugayga waxaan samayn jiray waxyaalaha isha iiga qaada waxay ahayd intaan subaxii kacno, haddaan ballan aadeyno, haddaan meel aadeyno, haddii kalena aan xilliga caadiga soo kacno oon u labiso bannaanka u saaro. Duurkiaan soo noqdaa, dharkii oo saaka qaba maan dhar kalaa u xiraa, banaanka u saaraa, sawiraa ka qaadaa, Facebookaan dhigaa, meekeyga mee hebelo cunugeyga baq baq baq. Dadka xataa youtuberada wallahi ilmahooda soo gelinaayo iska daayaan, soo gelinina. Il baa jirto, ilhaamaa jirto. Dadku maasha Allah kuma wada dhahayaan. Waxaa jira dadka qaaraa ilmo haysanin, waxaa jira kuwo ilmo haysto oo haddana aan nolosha kuu qoorin. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddaan idin dhaho naag baa waxay tiri baa la yidhi daraad way sixranta, anaa sixray. Waa awooda inaan dhaho maxaa igu sixirtay, ama waa awooda inaan dacweysto, laakiin haddana Ilaahay aan ku reebay. Horta sixirka aniga maba aaminsanibo. Hadday ka soo hartana alxamdulilah rabbilcaalamiin. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaamaa la sixray. Sixirna wax uu sheegaayo iyo wax uu yahay ma jirto. Weesaan saaka ku baxay, sixirka aniga ima qabto, wuxuu uu qabto la aad. Aniga saaka weesaan gurigeyga kaga baxay, weesadiyaan gurigeyga ku tegaa insha Allah biidni illaahi alkariim. 11-kaba inaan gurigeyga joogaa rabaa, anaa weesadayda sideed u wato. Haddii weesadaydu jabtana, meesha aan markaas taaganahay oo cunugeyga aan ku booqanayo laftirkeeda intaan iska dhaqo, iska daahiriyo uun baan ku weyse qaadan, waana bix anaa weesaysa. Marka habeenkii markaan seexanaya weesaan ku seexdaa, maalinkii markaan baxayo weesaan ku baxaa, galabkii haddaan baxayo weesaan ku baxaa, subaxii haddaan baxayo weesaan ku baxaa, gurigayga soo horjeeda haddaan aadaa weesaan ku aadaa. Marka qof weese ku baxaayo oo 24-ka saac gurigiisa baqara ka shidantahay, sixir ma qabtaa? Waa maya. Ismiliya aniga waa sixran tahay iyo sixiraa ku qabtay. Intaasna afka la iska xumaysa iyo wejigaa iska xumaysa, way sixran tahay, anaa sixray. Abaayo macaado quruxeey, aniga waxma ku dhahaay, laakiin waxaan kuu sheegayaa inaa cid culimo ah kasoo jeeda, Cali Maxamed la dhahay, u qaldamin, culumaan kasoo jeeda Cali Maxamed la dhahay, mafahanti? Ayada ma beerka caafimaadayso hadda, ma aragteen indhaheeda say noqday hadda, YouTube-keeda suu noqday, ma aragte? Anaa sixray, anaa kareey. Wallahi sixirka haddaad taqaanid, adiga le ku dhibaysa, adiga le horta waxaa isku dishay afkaaga isku dishay. Markaa maanta tiraada Xafsan sixray, berri qof kasta wuxuu kuleeyahay waa isixirtay ama waa isixiraysaa. Qof kasta oo bini'aadan wuxuu kuleeyahay ma inaa isixirtaa rabtaa. Marka adiga afkaaga isku xiray, afkaaga isku dilay. Anyway, aad baa idiin salaamaya. Anigu waxaa idin leeyahay 14-ka iyo 100 qof yaqaano sixir ma qabanayo. Qur-aanaa isku akhriya, ducaan ku baxaa, Ilaahay aan tawakalaa, Ilaahay aan tala saarsadaa biidni illaahi alkariim. Haddii aad moodaysa dhibaatada aniga igu dhacda inay sixir iigu timina, iiguma imaan. Waxaa la ii qoray maalinkii aan 40 beri caloosha hooyaday ku ahaa, xab iyo biyo aan ahaa, baa looxul maxfuudka waxaa la iigu qoray inaan dhalo shan wiil iyo gabar lix, in shanteyda wiil, wiil iyo gabar ka mid a Afrika joogaan, in wiil ka mida inta igaga dhinto, in saddex wiiloo ka mida la iga qaado, in aniga aan beerka ka xanuusto, in beerka maxayd aan u jirado, in sonkor igu dhacdo. Wax walba maalinka xab iyo biyo ahayaa la ii qoray.
Maanta kursigaas aan ku fadhiyo, meeshaas aan fadhiyo inaa imaanayo ma ogeen. Soomaaliyaan joogay, gabar yaraan ahaa, hooyadayaan la joogay, ma ogeen inaa inta imaanayo. Waa imaaday. Waxaasoo dhan maxaa ku imaaday? Qoraalka Rabbiyaan ku imaaday. Ma fahamtay? Ilaahay wuxuu iisoo qoraan ku imaaday. Haddaba haddaad moodaysa dhibaatada aniga igu dhexday waxaad adigu keentay oo sixir ku keentay, sixirka wax jira ma aha, sister. Dadka aan kusoo tirina waa kaa soo gudbiyeen ayaga le. Hadda iska kaa ilaali, ani iskama kaa ilaalin. Wallaahi billaahi tallaahi, hadda Xabso waa sixra soomaa dhihin, qasamu billaahi, waa magaca Ilaahay. Haddaa intaa maanta ii yeertid, aad gurigaaga igu casuntid, bismillaah intaan dhaho, Ilaahay tawakalo baan xataa koobka shaaha kaa soo cabaaya, galaaska biyahana kaa cabaya. Sixirkaasna aniga ima gelaya, adigu kugu noqonaya. Mafahanti? Anoo og oo weliba war kale ii keenay. Ma fahante? Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, aniga sixir ma aaminsani, ma jiro iyo waa jiraa toona la iskuma haayo. Wuu jiraa sixirka. Nebi Maxamed calayhi salaatu salaam waa la sixira, waa ogahay, wuu jiraa. Laakiin aniga shaqsiyan ahaan, Xafsa ahaan, ma aaminsan in sixir wax iga qaada ama wax i yeelaayo. Qofka Ilahay wax yeela, saacadda aan dhimanayo Ilaahay og, saacadda aan maxay ahayto noqonayo waddankayga ku noqonayo Ilaaha og, saacadda ilmahayga soo noqonayo Ilaaha og, Ilaaha wax walba og. Marka caadiska dhiga, aadna waa idin salaamaya, waana idin jeclahay. Channelkina waa kiina, waa kayga. Subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta. Hi noqomaal.
Hallo. Wie geht's? Gut. Hallo.
Widi salaamaya odaygaana caraawo maanta idinaaye. Waxaad samaysaan like-ta iyo share-ta igu dadaalay, subscribe-ka.